Bismillahi raxmaan raxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida, waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka roole warka caawana waxaa ka mida: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ka bilaabay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid, ayaa ka hadlay ujeedooyinka shirka Soomaalida loogu qabanayo dalkaasi Ingiriiska iyo cunaqabataynta hubka ee wadankaasi Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon: wadankaasi Faransiiska ayaa weli waxaa ka soconaya xafladaha iyo banaanbaxyada lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay wadankaasi Faransiiska inuu hogaamiyo sanadada soo socda. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roona warka caawa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo waxay ka bilaabeen xarunta gobolkaasi Saaxil ee Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo oo ugu kicitimay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Deegaanada u dhexeeya caasimadda Hargeysa iyo magaalada Berbera ayaa wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo si ballaadhan oo wadaniyada ay ku dheehan tahay loogu soo dhoweeyey. Markii madaxweynaha Somaliland uu soo gaadhay jihada duleedka galbeed ee magaalada Berbera, madaxweynaha waxaa ku qaabilay madaxda gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo dadweyne kale. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigu hogaaminaya waxay ku degeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Berbera, halkaasoo ay ku qaateen qadar nasasho ah. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa ka mid ahaa marwada madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, madax xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Aadan Cege Dayr, ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku soo gaadhay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ku sugannahay magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil. Madaxweynuhu wuxuu galabta ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa, isagoo socdaalkiisa uu ku egyahay magaalada Berbera, taasoo maalinta berri ah oo ay bishu tahay 11 lagu qaban doono xafladdii si rasmiya loogu wareejinayo shirkadda weyne DP World dekedda Berbera. 11-ka bisha shanaad oo berri insha Allah ku beegan ayuu madaxweynuhu halkan hadal ka jeedin doonaa. Safarka madaxweynuhuna wuxuu ku egyahay magaalada Berbera. Ujeeddada ugu muhiimsan madaxweynuhu u yimid waxa weeyaan mashaariicda qiimaha leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo, oo ay ku tallaabsatay, ayuu madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiirigeliyo, uu kuna baraarujiyo in lasoo dhoweeyo horumarka iyo mashaariicda qiimaha u leh dalkan, xagga dhaqaale, xagga horumar iyo xagga nabadgelyaba. Saas daraaddeed mashruucan DP World ee dekedda Berbera wuxuu ka mid yahay mashaariicda qiimaha leh ee xukuumaddan madaxweyne Axmed Siilaanyo garwadeenka uu ka yahay ay dalkan ka fulisay. Shirkaddan oo maamusha dhowr iyo 70 dekedooda caalamiya oo ay ku jirto dekedda weyn ee Jidda.
Magaalada Berbera ama dekeda Berbera waxay ka mid noqotay dekedaha ay maamuli doonto ama ay iminkaba gacanta ku hayso shirkadda weyn ee caalamiga ee la yidhaha DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka. Saas dareedeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiira ah, marwada koowaad ka mid tahay, wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, wasiirka maaliyaddu ay ka mid tahay, wasiirka madaxtooyadu ka mid yahay, guddoomiyaha xisbigu ka mid yahay iyo wasiiro kale oo fara badan ay ka mid yihiin. Xafladdaasi ayay berri ka qayb geli doonaan. Madaxweynuhu hadal buu ka joodin doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya socdaalkan ay ku yimaadeen magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil ayaa ah mid taariikhiya oo ka mida socdaallada ugu mudan ee Somaliland ay yeelatay, maadaama mashruuc ka mida mashruucyada ugu qiimaha badan ee Somaliland iyo kala saxiixdan dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu laga daahfurayo magaalo xeebeedda Berbera. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ka hadlay ujeedooyinka shirka Soomaalida loogu qabanayo wadankaasi Ingiriiska iyo weliba cunaqabatayntii hubka ee wadankaasi Soomaaliya, sida uu warkan inoogu hayo wariye Cabdisitaar Sabri.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa meel adag iska taagay shirka loo qabanayo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee martigelinayso dowladda Ingiriisku ee ka furmaya magaalada London. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah hafayeenka rasmiga ee xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa uu tilmaamay in shirkaasi haba yaraatay aanu khusaynin Somaliland, isagoo geesta kalena ku dheeraaday gobonnimada iyo madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuquuqda dowladnimo iyo dalahaaneed ee uu guud ahaanba ku leeyahay adduunka.
Runtii mowqifka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waa mid cad oo aan wax madmadooda ku jirin ama shaki aan lahayn. Waxaanay tahay shirkaasu inaanu mid khuseeya ahayn ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, kana madax bannaan yihiin. Arrinkaasuna uu yahay arrin Soomaaliya wax loogu wado oo wax loogu qabanayo, Somalilandna aanay shuqul ku lahayn. Mowqifkaas 25 sannadood ayaanu qabnay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qabtay, iminkana kii uun ayay qabtaan, ayay maxaan ku dhahdaa ay qabaan. Waxa weeye Somaliland waa dal isku tashaday, waa ummad isku tashatay, waa ummad nabadgelyo iyo horumar runtii intijaahoodu yahay. Aan damacsanayna inay wax alla wax aan walaaltinimo ahayn, yacni dad laba dal oo jaar ah oo sidaanu dalalka kale jaarka u nahayba ka dhexeeya wax dhaafsiisan aan maxaan ku dhahdaa ahayn. Ictiraafkooda iyo aqoonsi raadsigoodana, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadday 100 sannadood qaadanayso ay tahay miday maxaan ku dhahdaa ku joogaan. Marka runtii shirkaas waa mowqifka iyagu aad buu u cad yahay, waxaan khuseyn uu nagu saameynayaana ma jiro.
Wasiirka ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay cunaqabataynta hubka ee dalka Soomaaliya, kaasi oo guud ahaanba Qaramada Midoobay ay cunaqabatayn dhinaca hubka ah ku soo rogtay wixii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed amaba se Somali Republic oo ka koobnaa Soomaaliya iyo Somaliland. Hase yeeshee xilligan guud ahaanba ay dowladda dalka Soomaaliya ku doodayso in hubkaasi cunaqabataynta laga qaado. Hase yeeshee taa beddelkeeda dowladda Somaliland oo iyaduna qayb ka ahayd dhinacyada cunaqabataynta hubkaasi uu khuseeyey ayaa wacad ku martay in aanay suurtagal ahayn guud ahaanba in adduunku kala xigsado Soomaaliya iyo Somaliland oo ah laba dal oo jaar ah. Dowladda Somaliland ayaa hore go'aan adag uga qaadatay ka qaybgalka shirka Soomaalida loogu qabanayo magaalada London, kaasi oo beesha caalamku ay cadaadis badan ku saartay. Hase yeeshee dowladda Somaliland oo rabitaanka iyo dareenka shacabkeeda iyo distoorkeedaba guud ahaanba ka duulaysa ay shirkaasi qaadacday.
Waxaanu leenahay dowladda Ingiriiska iyo dowladaha adduunka ka jira oo dhan ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa maxaan ku dhahaa ka mid ah, Somaliland waa dalalka adduunka ugu nabadda jecel, waa dalalka ugu dimuqraatisan, waa dalalka muddo 25 sannadooda ka shaqaynayey sidai ay ula noolaan lahaayeen jaararkooda iyo adduun weynahaba inay maxaan ku dhahday nabadgeliyo ay ka dhacdo. Waxaanu qabnaa cunaqabatayntaasu Inay Soomaali uun isku halligayso oo ay, maxaan ku dhahdaa, wax alla waxay u soo wanaaga oo ay u soo wadaa Geeska Afrika iyo qaaradda Africa midna aanay ahayn. Marka waxaanu ku talinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa, hadday Ingiriiska tahay, EU-da Ingiriiska ay tahay oo gaara, hadday EU-da tahay iyo hadday adduunyada inteeda kale oo dhan ay tahay, in cunaqabatayntu sideeda loo daayo. Haddii kale oo ay cunaqabataynta ka qaadaan, in Somaliland cunaqabataynta laga qaado, ay xaq u leeyihiin inay dalkooda iyo dadkooda, maxaan ku dhahdaa, ay nabadgelyadiisana sugaan, cadowgana, maxaan ku dhahdaa, ay iskaga daafacaan, oo ay xuquuq xaq u leeyihiin inay, maxaan ku dhahdaa, haddii xaggaa laga qaado, xaggana ay tahay in, maxaan ku dhahdaa, in laga qaado. Laakiin waxaanu ku talinaynaa inaan Somaliland Soomaalida hub la isugu dhiibin, weliba international community-ga danaynaya mandaqadda Geeska Afrika wanaaggeeda iyo nabaddeeda ay runtii aanay, maxaan ku dhahdaa, ay ka waantoobaan arrintaa.
Waa Sabri, TV-ga Qaranka, Hargeysa.